Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyay duqeyn uu dhanka cirka ah ka fuliyay deegaano dhaca koonfur bari Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaano ku yaala koonfur bari magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, halkaas oo howlgal ka dhan ah Daacish uu ka soconayo. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntan ay tahay iskaashiga Mareykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedkan uu ahaa in lagu wiiqo awoodda Daacish ee ku aadan weeraro halis ah ku ah danaha Mareykanka. Duqeyntan waxay ahayd isdifaac oo lagu taageerayo ciidamada Soomaaliyeed si looga hortago khataraha ISIS Soomaaliya ku hayso gobolka iyo danaha Mareykanka, ayaa uu yidhi afhayeen u hadlay howlgalka Africom. Waxaan sii wadi doonaa iskaashiga buuxa oo aan la leenahay dowladda federaalka si loo baabi'iyo kooxaha xagjirka ee khatarta ku ah shacabka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenka. Africom waxay sidoo kale xaqiijisay inaysan shaacin doonin faahfaahin unugyada iyo qalabka la adeegsaday si loo ilaaliyo amniga howlgallada socda. Deegaanka Toga Miraale oo ku yaala koonfur bari Boosaaso ee Puntland waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday dagaallo iyo duqeymo lala beegsaday xubno ka tirsan Daacish, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Diyaaradaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada ka socda buraha Caarmiskaat ee gobolka Bari, halkaas in dhawaalaba ka dhacayeen howlgallo ka dhan ah kooxaha argagixisada. Kooxda Daacish ayaa waxa ay saaxada caalamka soo gashay sanadkii 2010kii, iyadoo ka soo baxday Ciraaq iyo Suuriya. Garabka Daacish ee Soomaaliya waxaa sanadkii 2015kii sameeyey koox ka soo go'day Al-Shabaab oo ah kooxda ugu weyn ee Soomaaliya ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.